Waxaa kulmeen labadii madaxweyne ee kala dambeysay, madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hadda jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku kulmeen Dooxa. Labada madaxweyne horta kulankooda waxay ku falanqeeyeen dalka xaaladiisa sida hadda joogo, waxaana ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dalka uu marayo, sidoo kale la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale booriyey in ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay taageereen, ay sidoo kalena u midoobeen wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Marka labada madaxweyne waa ku mahadsan yihiin horta inay kulmaan, sidoo kale ee dalka xaaladiisa iska wareystaan oo la falanqeeyo muhiim waaya. Dalkeen waxaa waa dal soo koraya waaye, cadow badan oo leeyahay, in loo midoobo hadda la joogo waa muhiim, in la wada tashtan waa muhiim. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed ee kala taageera labada madaxweyne, markasta inaa positive ahaatiin waaye. Xaaladda hadda lagu jirana qasab waa qof kasta Soomaaliya inuu noqdo wadan, inuu noqdo waaye. Taageeranimadaada gadaal u dhigo. Wiil adaata arkaya walaa iga naxiyey comment oo soo qoray, waana ka yaxyaxay marka profilkiisa aan fiiriyey. Waa wiil taageero labada madaxweyne mid ka mid ah, wuxuuna kusoo qoray qoraal ay soo dhigtay TV-ga qaranka uu soo dhigay ayuu comment kasoo bixiyey. Wuxuu ku qoray Muqdisho waa yacni dal ka tirsan Etoobiya uu kusoo qoray. Markaa profilkiisa fiiriyey, waxaa arkay wiil Soomaaliya inuu yahay, waxaana u saaran profilkiisa ama sawiradiisa uu jiro madaxweynahan, madaxweyne kamid ah labada madaxweyne. Marka waa wallahi bilaa waa anna waxaan dhahaa yani waaye waa waxaas dhahay wiilkan Soomaaliya maxaa ka qaldan inaan profilkiisa soo duuba hadaa rabadan. Waxaas dhahay ma fiicno, qofka waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, marka ma fiicno inaa ceebeys dadka aad tusid. Marka waxaan ku boorina dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweynayaasha isma necba, siyaasad waaye, haddana laguma jiro doorasho. Dalkiina taageera, horumarka uu sameynaya taageera. Idinka dan idima aha madaxweyne, marka taageera horumarka dalkiina ka socdo iyo sidoo kale difaacidiina muhiim ayay u tahay.